Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo shalay iska doortay guddoon ayaa qorsheynaya inay soo saaraan jadwalka doorashada oo ku saabsan doorashada sanatarada ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka mida guddigan lagu muransan yahay ayaa KNN u sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan hirgelinta jadwalka doorashada senatarada aqalka sare, kaas oo ka bilaaban doona maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale xubnahan ayaa KNN u sheegay in dib loo dhigi doono doorashada deegaanada Puntland iyo Jubbaland ilaa ay ka soo magacaabayaan xubnaha guddigan oo weli uu ka dhiman yihiin. Inkastoo uu muran ka taagan yahay guddiyadan doorashada ee xukuumadda magacooday iyo hanaanka dowladda federaalka u wada doorashadan, ayaa waxaa muuqanaysa in dowladdu aynay dheg jalaq u siinaynin baaqyada ka soo baxaya musharaxiinta mucaaradka ah ee doonaya kursiga inay ku guulaystaan. Qoraal uu goordhow bartiisa Facebook ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxiinta ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay horaa loo soconayaa, hadalna wax igama taro. Waxaan leenahay madaxweyne, durbaanka waad xadi kartaa, laakiin su-aashu waxay tahay waa halkii aad ku yerin lahayd. Aad ayaa arrintan loo hadalhayaa oo waxay tahay waa hadalhaynta ugu weyn ee dhinaca siyaasadda ee maalmahan.